War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo dagaalkii ugu cuslaa oo xilligani si weyn uga soconaya gudaha magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya oo saddex aag ka weerartay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale khasaare xoogan oo dagaalkani uu dhaliyay, barakicii ugu xoogana oo xilligani ka dhashay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale halkaasi oo la tilmaamayo inay si weyn khasaare xoogan uga dhashay dagaalkaasi. Madaxtooyada magaalada Baydhabo oo sheegtay guulo waaweyn inay ka gaareen dagaalka iyo sidoo kale inay jebiyeen maleeshiyada ay sheegeen inay kasoo duuleen magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo xilligani sheeganaya guulo caqiba leh. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay dhowr qof oo ay sheegtay inay ku qabatay dagaalka iyo sidoo kale inay ahaayeen ciidamadii Koonfur Galbeed. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa cakiran xilli arrintani la tilmaamaya inay kusoo aadeyso iyadoo saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo Soomaaliya dagaalkan ay ka digeen. Baydhabo ayaana xilligani la tilmaamaya inay si weyn uga soconayaan barakicii ugu xoogana. Haddaba dagaalka magaalada Baydhabo khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya guulaha ay kala sheeganayaan waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale qeybo kamid a deegaanada Koonfur Galbeed laga keenay ayaa duulaan xogani ku qaaday magaalada Baydhabo. Halkaasi waxaa la tilmaamay inuu si weyn uga qarxay dagaal khasaare ballaaran geystay. Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyada oo xilligani kamid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saddex jiha ka weeraray magaalada Baydhabo. Sidoo kale dagaalka waxaa si toos uga qayb qaadanaya ciidamada xilligani la tilmaamay sida gaarka dowladda Soomaaliya ugu soo tababartay dowladda Turkiga. Diyaaradaha helikobtara iyo sidoo kale kuwa droniska ayaa qeyb weyni ku leh dagaalka, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo inuu dagaalkani xilligan u muuqdo mid gebi ahaanba ka tilaabay xadkii dagaal. Dowladda Soomaaliya oo qoray dagaala dhowr oo qaaday ugu jabtay ayaa kani xilligani u aragtay midkii ugu xoogana. Waxaase la tilmaamaya magaalada Baydhabo inay xilligan ay ka taagan tahay xaalad cakiran. Dagaalka oo saddex jiho uga bilowday magaalada Baydhabo, ciidamada Koonfur Galbeedna ay jilibka dhigeen, ayaa la tilmaamayaa inuu sababay khasaarihii ugu xoogana. Dhimashada iyo sidoo kale dhaawac ayaa cirka isku sii shareeraya. Isbitaalada magaalada Baydhabo ayaa mashquula. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qeybo kamid a gudaha u galay magaalada Baydhabo, xilli qeybo badan oo kamid a gudaha magaalada Baydhabo ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la tilmaamaya xalka magaaladaasi inuu kacsan yahay, iyadoona dagaalkani la tilmaamay inuu xilligani noqday midkii ugu xooganaa ee la tilmaamay inay dhowaani ee maqlaana reer Baydhabo, iyadoona la tilmaamayo in hubka noocyadiisa kala duwan dagaalka iyo sidoo kale xilligani dhimashada iyo dhaawaca xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Baydhabo dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey looga digaya. Balse Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu gebi ahaanba arrimahani ay dhagaha ka furaysteen. Xaalka magaalada Baydhabo, aqoon-yahanka, siyaasiga, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan, Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, ururka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale IGAD iyo cid kastana waa cambaaraysay inuu gacanka hadal ka dhaco magaalada Baydhabo. Suurtagalna ma aha iyo yirahdeen saacadihii ugu dambeeyey. Intaasi oo dhibaata oo taagan iyo sidoo kale intaasi oo digniin oo soo baxday, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa ka doorbiday in dhiig ku daato magaalada Baydhabo. Digniino xogan oo laga soo saaray ugu dambeyn Baydhabo waxaa la tilmaamay xilligan inuu dhiig si weyn ugu daadanayo, sidoo kale la tilmaamay dhalinyaradii ugu badneed oo labada dhinac inay halkaasi ku geeriyoodeen. Weli dagaalka ayaa si xoogan uga socda qeybo badan oo kamid a gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona la tilmaamayo xaafadaha sida weyn uga socda inay kamid tahay xaafada suuqa xoolaha, taasi oo la tilmaamay inuu xilligani si weyn uga taagan yahay khasaare aada u xoogan. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan dagaalku xilligan inuu gebi ahaanba geystay khasaare aada u xoogan iyo sidoo kale in la tilmaamayo dagaalku inuu si weyn ugu sii siqayo qaybo kamid a gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada Koonfur Galbeed iyagu waxay sheeganayaan guulo waaweyn inay dagaalka ka gaareen, laakiin tani ayaa la tilmaamaya inay u muuqato mid gebi ahaanba xilligan xaaladda ka dhigtay mid cakiran, iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan xoga sheegaya in haatan warbaahinta iyo sidoo kale in badan oo kamid a bulshada Soomaalida sida xogaha ay xaqiiqada xilligani doonayaan inay ku tabiyaan inay wax badani ka duwan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaalkani dhaqaalo badan ku bixisay miidiyaha in xilligani la buunbuuniyay iyo sidoo kale in guulo waaweyn dowladda Soomaaliya dhankeeda aad arkayseen inay warbaahinta qaari soo qorayaan, laakiin xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ee ka jirta magaalada Baydhabo intaasi waa ka culusta waana ka duwan tahay. Ciidamada Koonfur Galbeed saraakiisha hogaaminaysa iyagu waxay sheegayaan inay gaareen guulo aad weyn iyo sidoo kale dhowr jiho oo laga weeraray magaalada, xaaladdu inay cakiran tahay. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa si buuxda ula wareegay qeybo badan oo kamid a gudaha ee magaalada Baydhabo, ugu horreysay madaxtooyada iyo sidoo kale aeroboorka. Labadaasiba waxaa si buuxda gacanta ugu haysaa dowladda Itoobiya, iyadoona la tilmaamaya qabsashada dowladda Itoobiya ee deegaanadaasi iyo sidoo kale dowladda Itoobiya inay si weyn isugu fidinayso qeybo badan oo kamid a magaalada Baydhabo, iyadana dhanka kale laga cabsi qabo in dagaalkani si toosa xilligan isu bedelay iyo sidoo kale xaaladdu inay cuslaato. Waa maalmihii ugu dambeysay si weyn la tilmaamaya arrimahan inay u jireen xaaladda cakiran, laakiin dowladda Soomaaliya inay xilligan adeegsanayso diyaaradihii dagaalka iyo sidoo kale.
Droniski ayaa la tilmaamaya iyaduna inay u muuqato mid xilligani xaaladda ka dhigaysa in gebi ahaanba wadadii iyo sidoo kale dariiqii dowladda Soomaaliya meesha ay ka baxday. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba meesha ka saareen rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani jiray. Waana maalmihii ugu dambeysay duulaankani Madaxweyne Xasan la tilmaamay in ugu talagalay gebi ahaanba dalka inuu ku geliyo jaawarar iyo sidoo kale xaalad akiran. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu xilligani qorsheynayo inaysan gebi ahaanba dalkuusan aadin doorasho. Qabsashada xilligani Baydhabo ee dowladdu ay qorsheynayso iyo sidoo kale dhaqaalihii ugu badnaa oo lagu baxshay iyo sidoo kale dadaaladii ugu xooganaa oo la sameeyey ayaa la tilmaamay intaba inay keeneen in maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqeynayso intaba la tilmaamay xaaladda inay ka dhigeen mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Baydhabo ayaa la tilmaamaya xilligani dhimashada iyo sidoo kale dhiigbaha xoogan ee ka socda inay si deg deg uga hadleen in badan oo kamid a mucaaradka, maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalida ku tilmaameen inay maanta Soomaaliya aaday jiha qariban iyo sidoo kale in dhanka kale laga cabsi qabo in dagaaladan isu bedelaan ee dagaala sokeeyey iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay keentay inay gacanta kasii baxda maalinba maalinta ka dambeysa. Dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kale xilligani dhibaatada barakicinta Baydhabo oo ah magaalo xilligani si weyn la tilmaamay inay tahay midda ugu dadka badan marka la fiirsho koonfurta Soomaaliya. Xeryaha barakacyaasha ayaa la tilmaamay inay ilaa iyo dhowr iyo toban gaarayaan. Barakacyaasha ayaa la tilmaamay inay caruurtoodii gacmaha ku qaateen. Xaalad akiran oo bini-aadanimo ayaana halkaasi ka jirta. Tani waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay suurtagal tahay inay ku mutaysato inay tahay dowladda xasuuq geysatay iyo sidoo kale mid in xilligani si weyn lagu shabadeeyo in madaxweynuhu xasuuq uu ka geystay magaalada Baydhabo ay noqoto mid gebi ahaanba xilligan iska daa xukun mar kale uu ku hele uu gebi ahaanba xilligani maxkamad sugo ku noqdo. Xaaladda ayaa la tilmaamaya xilligan inay kasii darayso saacadba saacadda ka dambeysa. In badan oo kamid a bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaana xilla tilmaamay colaadan inay ku yeelatay saameyn aad u xoogan. In badan oo kamid a bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaana la tilmaamaya xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Baydhabo inay xilligani si weyn u dareemayaan inay tahay mid xaaladda aad uga sii daraysa. Wasaaraddii gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo maanta qoraysa inay si weyn xilligani duulaanka ugu qaaday Koonfur Galbeed iyo midda saxa, xilli Soomaaliya la tilmaamay inay jiraan aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiintu ay sheegayaan Soomaalida intii sistamkadani dowladnimo dib loo dhisayna inaysan jirin madal toosa oo dib heshiisiinada Soomaaliya isugu timi. Tani waxaa la tilmaamay inay muddooyinkii ugu dambeeyey ka digayeen dadka asxaabul caqliga iyo walcilmiga ahi iyo weliba beesha caalamka intaba inaysan kicinin hurgumo hore oo siyaasadeed iyo sidoo kale inaysan keenin fashil. Laakiin waxaa muuqataa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu arrimahan ay si weyn uga shaqeeyeen inay dardargeliyeen duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta muuqdaa. Baydhabo ayaana la tilmaamaya inay xilligani tahay mid colaadeedu ay si weyn ugu faaftay qibo badan oo kamid a gudaha magaaladaasi. Barakicinta iyo sidoo kale xilli adag oo abaare ay jirto in intani oo dhibaata madaxweyne laba jeer soo hogaamiye Soomaaliya uu dhiig intani leeg u daadinayo inuu isagu ee xilligani ee doonayo inuu si weyn xukunka deegaanada Koonfur Galbeed u qabsado. Tallaabadan ayaana lagu sheegayaa inay tahay midda maanta muujinaysa halka jihada ee Soomaaliya aaday iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya mugdiga xilligani hareeyey, iyadoo khilaafyada gudaha dalka ka jira iyo sidoo kale ku-tagrifalka awoodeed ee dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu hogaamiyaan magaalada Muqdisho ay ahayd mid adag muddooyinkii ugu dambeysay. Barakicinta, dhibaatada iyo sidoo kale xaaladaha taagan ahaayeen kuwaad uga sii daraya saacadba saacadda ka dambeysa. Haddii aanu dib ugu laabano magaalada Baydhabo, Baydhabo xilligan waxaa laga soo sheegayaa guulo kala duwan. Qolaba qolada kale waxay soo bandhigayaan sawiro iyo sidoo kale muuqaalo ay ku sheegayaan inay qabteen maxaabiis iyo sidoo kale inay iyagu guul weyni gaareen. Laakiin qoraal ay soo dhigtay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xilligani noqotay mid falcelin xoogan ay ka sameeyeen bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale in badan oo kamid a dadka Soomaalida si weyn uga damqaday in dhalinyaro Soomaaliyeed oo xitaa aan darees wadan lasoo sawiro lana yiraahdo waa maleeshiyaad, horeyna ay u yiraahdeen waxuu la shaqeeyaa kooxdaas dhammaanba Lafta Gareen. Dhammaanba arrimahani waxay meesha ka saarayaan xayndaabka dowladnimo ee Soomaaliya. Cabsida xilligan ay dareemayaan in badan oo kamid a dadka xilligan asxaabul aqliga wal cilmiga ahi waa in Madaxweyne Xasan gacantiisa ay ku burburto dowladnimada Soomaaliya, xaaladdu inay gaarta meel halis iyo sidoo kale jabka iyo sidoo kale fashilka soo gaaray dowladnimada Soomaaliya inay muuqato in maanta aabba ay leedahay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa intaba. Sargaal ku sugan ee duleedka magaalada Baydhabo kana mid ah ciidamada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyey qorshaha dagaal iyo sidoo kalena uu sheegay iyagu Daynuuna inay difaac uga jiraan, laakiin uu sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamo kuweeda iyo sidoo kale shan ka mid a gaadiidkii ciidamada dowladda Soomaaliya ay mareen duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale aaggii difaaca looga jira inay ka wareegteen ciidamadu dhinac kale ay ka galeen magaalada Baydhabo, laakiin ay sheegayo in halkaasina si weyn loogu haranayn doono. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Nimankii way ku dhici waayeen horta inay dhinaca Daynuunay ka soo galaan magaalada, iyagoo shan gaari oo naflacaari watabay magaalada kor ka mareen oo ciidankii Daraawiishta hareereeyey. Shantaa gaarina insha Allah mardhow waa la qabanayaa.
Annagana waxaan joognaa Daynuunay aageeda. Xabadda waa maqan laa un, laakiin insha Allah guul iyo gobonimo idin leeyahay, waa guulaysanaynaa. Reer Baydhabo waxaan ugu baaqaya, insha Allah, galabta soo xarooda. Intii geesiyaashaada reer Baydhabo ahaa way joogaane, intii kale oo fuliyiinta ahaayo islahaa magaalada la qabsanaya, galabta soo noqda insha Allah.
Ninkaas sidaasi kalsoonida leh u hadlaya ee sheegaya Baydhabo in la qabsadaa inay riyo tahay iyo sidoo kale inaysan waxba ka jirin, maanta waxay ka sheegayaan dowladda iyo sidoo kale xilligan dhaqdhaqaaqyada socda iyo duulaanka dowladda inay xilligan si weyn doonayso inay la wareegto Baydhabo inuu ku tilmaamay mid riya. Shan gaadiid ayuu sheegay inay duleedka magaalada Baydhabo mareen. Aagii Daynuuna ee laisku horfadhiya ayaa la tilmaamaya inay aada ugu adkaatay inay halkaasi weerar ka qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Aagaas ayaana la tilmaamay inuu noqday aag cakiran oo xilligani ku dhiirashadeeda ciidamada dowladda Soomaaliya si weyn ugu adkaatay, iyadoona wararka halkaasi aan kelina ay sheegayaan in aagaasi xilligani uu yahay midka ee sida weyn ay iskugu horfadhiyaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Xaalad cakiran ayaana ka taagan magaalada Baydhabo. Waxaa dagaalkani la tilmaamaya inuu dhanka kale u muuqdo mid xilligani gebi ahaanba muujinaya mawjada siyaasadeeda maanta Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa sii burburaysa ee dalka ku hogaaminayaan. Maalmihii ugu dambeeyey haddii aad arkayseen tareenka Madaxweyne Xasan oo aada looga degayo, socodkiisuna liita, arrimahan iyo sidoo kale ee dhiig intani laag inuu faraha la sii galo ayay ahayd midda ay ka digayeen in badan oo ka mid a maamulka Koonfur Galbeed ayaana guulo waaweyn sheeganaya. Xaaladuna xilligan waxaa u muuqataa inay sii adkaanayso saacadba saacadda ka dambeysa. Isha ayaanu ku hayn doonaa xog kasta oo soo dhacdo oo deg dega. Halkan waa meesha aad maanta ka heli kartaan wararka xaqiiqada ku salaysan, xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada socdaa. Dowladda Itoobiya oo xilligan iyaduna la tilmaamayo inay cabsi weyn dowladdu ka qabto Soomaaliya inay dagaalkani ku biiraan diyaaradaha helicopterka iyo sidoo kale xilligan dhammaanba agabkii ciidanka Soomaaliyeed ee xilligani la adeegsanaya, iyaduna waxaa la tilmaamay inay mawjad kale oo siyaasadeed dalka sii gelin doonto. Tani ayaana la tilmaamayaa inay xilligani quus iyo sidoo kale niyadjabi ku noqonayso dhammaanba bulshada Soomaaliyeed, xaaladana xilligan ay ka dhigayso midaan gebi ahaanba la aqbali karin. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya tan inay jihayn doonto jihada maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ay doonayaan xukunka inay iskugu dhajiyaan. Taladii Ismaaciil Cumar Geelle ee ahaa dhiig badan daadi dadkana la kadibna xukun waa midda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dalkan inuu ku hogaamiyo. Haddaba wararka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xog kastoo soo kororta halkani isha ku haya waan idiin soo gudbin doonaa. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaa la kulanta dambe waa xiisa leh.